Hal arrin baan rabay usoo fulaa inaan ka hadle.
Ku soco, ku soco.
Dhammaan ummadda saaran meeshana waa horta waa salaamayaa. Daahir, adna waa ku salaamayaa. Waxaa la yaab ila noqotay gabdha Daarood ama gabdhaha Hawiye ma cabaadhayaan. Gabadhii ahayd Duqda Daalan waad aragteen, Istaahil waad aragteen, meeshii kalena inaan magacaaba ma rabe, waad ogtihiin. Maxaa ka dhigay? Ma la isweydiiyey hal laf oo kamida jifo kamida inay wada cabaadaan oo raggii ka cabaadaan? Ma la isweydiiyey arrintaa, Daahirow?
Adiga seed u aragtay in lagu bixiyo bir, ninka kalentan loo bixiyey balaq, mid kalena loo bixiyey dalaq dam, gabdhaha ay u bixiyeen ilma adeer ay yihiin?
Waxaan u arkay wuxuu yidhi haddii ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu. Waxaa jirta gabay waxaa jira, fiiri hadda, waxa cabaadahaya Daarood maaha, Hawiye kalena maaha, waa hal laf weeye, hal laf weeye. Bal waxbaan kuu sheegayaaye. Waxaan aaminsanahay macnaha dee wadaan ma maqashay adigu, wadaan meel ku go'day?
Ha, arrinaan ku weydiinaa, Mukhtarow. Arrinaan ku weydiinaa, in naag aa qabtay ee gogoshaada ka sheekaysay u aragtay?
Wallahi horta wax walba waa dhacaan. Waxaa la yidhi intii ninka raggaa ka soo jiiday intaan ka hayn waa foole.
Seed u aragtay laakiin?
Waa la qabsanayaan. Waxaan u arkay dee arrin runtii waxaan u arkay mucjisaa.
Okay, inaa adiga naagtii aad qabtay markay saa u xumaatay ee waxaas tiri aan afka soo qaban karin, inaa u jawaabto adiga see u aragto, bohol ku sheegto?
Ayadana qalad bay ahayd.
Okay, in cunug adiga aad dhashay aad tiraa kaama dhalin, see u aragtay?
Cunuga ayadaa caddaysay dhalmada cunuga markay noqoto, Daahirow, qofkii cunuga yaa u dhaaran kara? Diinta yaa ugu dhaaran kara?
Hooyadaa u dharan karta.
Nin Abgaala iga dhalay tiri.
Adiga hadda cunugaagi ma ku xisaabsan yahay mise waa ka sabartay?
Aniga ima xisaabsana, maba dhalinba, muxuu igu xisaabsanaanaya? Nin Abgaalaaba iga dhalay ku dhaarataybe. Nin
Adiga cunuga ma ku xisaabsan, cunug Mukhtaar maaha.
Xalaal ku qaba oo la degan oo waxaa ka dhacday waddanka Denmark oon deganahay, nin baa naagtiisa soo dhoofinaya, Addis Ababa ka soo dhoofinayay. Shan ciyaal, shan ciyaalay wadatay. Dhiig baa laga qaaday. Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababa looga soo tegey.
Oo meherka kahor bay ahaayeen miyaa ninka qabitaan?
Yaa ma yaa okay.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya maanta, maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheekada TikTok, lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo professional ah daacadnimo ah.
Maya. May, dadku waa isguursadaan, waa guursaday gabadha, laakiin ilmaheeda
Ma u geysatay, ma lagu meheriyey?
Shiikh waa geystay, waa lagu meheriyey, laakiin gabadha ilmaheeda ayadaa u dhaaran karta, Daahirow. Caaw.
Intaas kama hadli karta arrintaa.
May, ukaadi, hal midaa caawa idiin sheegaya.
Ani waxaan rabaa wax guud.
Ukaadi, Daahir, ii kaadi, aan u jawaabay. Daahir, ii kaadi.
Dhegeyso, hoy hoy hoy.
Daahir, ii kaadi.
Meesha qolka Cabdullaahi Yare maaha.
Ayaa hal mar ii kaadi.
Dhegeyso, wax bareefadka gabadha ah inta loogama hadli karo.
Waa sax weeye, sax weeye, Daahir, ii kaadi.
Mana lagu soo hadalqaadi karo. Waxaan ka hadlaynaa keliya wixii guud ee ninkan quseeya.
Waa saas waaye, dadka ku saaran protocol u yeele, u kaadi. Horta wiilkan hadda hadlaya, fiiri walaalle, horta inseedkayga inaad gashid oo hadda suu Daahir kuu sheegayo waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa kuu soo haray qofku nin raga oo nin raga dhahaya biriq baa tahay, sii jee luuqa ii soo galo, aan ku tuso tijaabiba weeye. Intay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa, balaq baad wadataa bay dhihi kartaa, biriq. Laakiin nin raga anigu markaan dhalfadiisa ku dhego, jawaabtiisu waxaa weeye waa ku tusayaa luuqa soo gal oo xaqiiqa. Marka ragga waaweyn oo magaalada ku dhashay oo dhahaya nin raga biriq weeye, yaa waxaan leeyahay dabadiinna ilaalsada, nin walba dabadiisa ha ilaalsado.
In gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay, aduu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo tamashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago, haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi, meel xiniiyo uusan taaban oo darawal fiican uusan lahayn, naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa Ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa Oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto, waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saas aaminsanta.
Ah.
Okay, suga marka odaa.
Marka waa ku faraxsana. Fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaasa ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana.
Gabdhahan hadda hadli doona ayaguna waa Daaro Ismaaciil. Maanta waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo weeye, waan daawasiina muuqaal ahaan. Waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo waa taqaaniin waxay leeyihiin. Inkastoo aan isku mid reer markooda oo qoomuluudha lagu soo daro moogta. Marka hoj hoj hop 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 hop, marka leeyahay asaga up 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 gacanta ka siiyaa moogtahay. Marka waa lagu celceliyey, nin macallin tababaraha ku celceliyey: "Saandhawriya, is adkay, saandhawriya, saandhawriya." Maalin dambe kii qoomuluudka up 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 au yiri moogta. Markaasuu dhaha macalinka: "Haa, waa fiicnaatay, waa soo fiicnaatay." Markaasuu dhahay: "Dad askartaan yaan kaa haleyn leh, askartaan kaa haleyn ama soo fiicnaa." Maanta gacanta bedeshay, intuu socod ka bedeshay oo gacanta joodha ma tababare askarta le kaa haleeya maahane soo fiicnaa ma.
Waan ka shallaayay. Marka hadda Istaahil horta gabadhaasi ma sheegi kara, xanuun ha iska jiro, laakiin caqligeeda ma xuma, gabadh caqli badan weeye runtii.
Ay gabar caqli badan waa Istaahil, maasha Allah.
Ha, Istaahil way caqli badan tahay, laakiin waxay ku xun tahay inay tidhahda diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya. Waxaas waa dhaqan xumo, diinteennana kuma jirto, kuna taageeri mayno. Qofkana haddii lagu taageero, fiiri, markay leedahay diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya, waxaa daawanaysa 5,000, 6,000 oo qof, 20,000 baa daawanaysa. Bal dhaqan xumada qofka laguma taageero, ilaan gabadhan waa gabadh iska yar masaakiina, madaxeeda waxaa dhici karta inuusan caadi ahayn. Caqligeeda markaad fiiriso waa naag caqli badan, labada naagoodoo kaleba waa ka caqli badanta oon sheegayno, labadaba way ka caqli badanta marka si loo fiiriyo. Wallahi labada kaleba ayadaa ka caqli badan, ma fahanti? Laakiin Istaahil wax yar baa haysta.
Weydiiyo, magacan oo Biriq muxuu saameyn kugu yeeshay maskixiyan, dhaqaniyan, shukaansi gabdhaha shukaansi jirtay, muxuu kugu yeeshay saameyn?
Horta Daahirow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6000 baana daawanaysa. Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan in yar igu reebin. Sababta wuxuusan igu reebin, aniga anaa ishuba, nin ragaan ahay, alxamdulilaahi, mid baa garabkayga jiifta, nolol wanaagsan aan kula jiro. Tii hore anaa wax bixin jiray, gabar businessa oo Copenhagen waa la ogyahe, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, oo meeshii hore si ka fiican aan kaga faraxsanahay, oo anigu markaan subaxii baxayo kuleetiga shaarkaan ha ku bixin, ha ku shaqa tegin la leeyahay, kuleetigan wasaq weeye. Isbeddelkaygana way ka muuqataa dee, saan isu beddelay oo igu faraxsan baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? In yar saamayn karaa naagtu hadday qaraarto ninka magacay rabtay u bixin kartaa, laakiin adaa ishuba. Iyo nin firi, nin eberama naag baa la joogaysa adeer, mid baa garabkayga jiifta hadda 3 sanay sii ordaysaa intaan qaba hadda sanadkii saddexaad baa hadda ii buuxsamaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waaya, markaa maraysa iyo wax saameyn kugu leedahay?
Maya, wixii kaftana oo social mediaha markaan imaado, qofkii ila kaftama, nin raga hadduu yahay oo biriq yidhaahdo, futadaada daboolaan dhahaa. Naagna hadday tiraahdo, naagna hadday biriq tiraahdo, maba kala jecli, waxaan dhahaa abayo mid baa igu qanacsan oo hayst, sababtoo ah inaa aflagaaday maba rabo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad naag dambe oo social media caanka oo TikTok isticmaasho waxa aad guursato, ma laga yaabaa?
Aniga noloshayda been kuu sheegi maayo, markii koowaad aan ku dhacay bay ahayd naag social mediaha ku jirta oo maaragtay qofka aan akhlaaq nin diin lahaan ahay, shantiisa waqti tukada. Magaaladan hadda aan deganahay, Daahirow, reer Copenhagen wayna daawanayaan, nin masaajidkiisaas ku tukada, ku xirnaa masaajidkiisa, diin ku xiran, shaqaysta, gurigiisa masaajidkiisa shaqadiisa ku jiray baan ahaa. Cid ma aflagaadayn jirin, cid ma caayi jirin. Social media markaan galay baa akhlaaq xumo iigu horreysay, runta markaan ka hadlo. Marka noloshayda waxaan rajaynayaa gabadha hadda aan qabo inaad isku kaya ducaysaan intiinana daawanaysa inaan waktiga isku dhammaysanno.
Okay, su-aalan kuu qabaa muhiima. Gabadha Maryuhu waxay kugu tiri, waxay tiri cunuga asaga igama dhalin, nin kale iga dhalay yay tiri. Adina waxaa tiri maan dhalin. Ninkan raggaahi wuu soo weynaanaya, wuu soo korayaa, hooyaba ha soo koriso. Markuu soo koro Hadduu kaa codsado inaad DNA la marto, maad yeelaysaa mise ma aqbalaysid?
Daahirow, haddii Ilaahay nafta iskugu keendeeyo wiilkaas, hooyadiis baa maanta diiniyan markay noqoto, xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin Abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan kala hubsado aabbahay, oo yidhaahdo DNA ila mar, waa la maraya, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro.
Diyaara u tahay inaad DNA marto hadduu wiilkaada kaa codsado, soo ma?
Haddiiba Ilaahay nolol isku keen gaarsiiyo, waxaana ka dhaadhicinayaa DNA-gana waa la marayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media ileen wixii yaallaan waa ayadoo duban baan hayaae. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray, waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi, cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tiri ninkan ilmaha igama dhalin, marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya, iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad liima soo dirsan, dhiig liima soo dirsan, wax la ii soo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax laisku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Sweden waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacdo maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboortkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyan hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida? Waa hadli kartaan.
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moranlo inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba. Block baan wada saaray, taleefanada iga haysato dhan block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso soo meesha jiifo, telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan ba?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quuranaa, wuu hurdaa. Marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waaye ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray oo naagtii yidhi waa ku furay ee macnaha iga tag, iga bax. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii iga badatay, naagtayda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo lef bay say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagtayda waan rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay, hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto. Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa. Guurka xalaasha ee dhisayso baa ka hooyadaa iyo aabbaha aad mowqifka aad kaga hor imaan karta keliya ood ku gacan sayri karto waa gurigaaga markaad dhisayso diiniyan.
Qofkii diinta yaqaana. Marka hadduu inta taa diiday uu xumaan social mediaha iyo shaqadiisii iyo noloshiisii ciriiriba ay galeen, waxaa la ii sheegayaa 3 habeen inuusan shaqo tegin oo hurdadii ku yaraatay. Wuxuu maanta ugu noqdo, aniga waxaan leeyahay ceebtii water game baa dhacaysa hadduu ku laabto. Asagoo qaawan baa naloo keenayaa, social media wuu ka sii darayaa, hooyadiis toos bay usii waalanaysaa. Waxaan leeyahay hadday tale kula gudboontahay, bannaankaaga joog.
Seexday.
Daaro, booska soo qabo, booska hoos fadhiya.
Haddii dowladda Sweden ay tidhaahdo, mataqaana, haddii dowladda Sweden ku tidhaahdo DNA baa la rabaa in lagaa qaado cunugaada dhashay, lagaga qaado carruurta, child supportka lagaga qaado, ma aqbalaysaa? Maxkamadda macaadi?
Sweden ma degani horta, aniga Denmark aan deganahay. Sweden wax iima meyrin karto aniga. Runtii waddanka aan deganahay, maaragtay, mas-uulka iga ah, ilaaha mas-uuliga ah, waa Denmark. Marka haddii oo laba dowladood wax isu soo diraan, Daahirow, ma sheegin, laakiin aniga Sweden ma totally toos ilama soo xiriiri karto. Waa isoo dhowr jeer waa isoo wacday, mana ila soo xiriiri kartaa baan ku yidhi dhowr jeer.
Dhegeyso, Shiine Culey, maar Shiine Culey. Gabadhii oo Manaal Beeldaaje yuu qabay. Soo isaga noo sheego waay, ani ma ogi. Gabadhii way dhashay, ilmay u dhashay, maxkamad lawyer u tagtay, maxkamadii aaday, warqad ayay soo dirtay maxkamadda ay usoo dirtay Shiine Culey. Anaa indhihii ku arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria ood ka garbaxdaa gabadhan. Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhigi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugta European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo mediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel nin abgaalaa dhalay, ma fahante? Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaas waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA meela mari kartaa, aabahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma nool? Hooyada aabaha ma nool yihiin?
Aniga hooyaday aabahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin, magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha laisku caayaya ma taga, Daahir. Hadda aniga ma tago qolalka laisku caayaya, ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda, soo maaha, dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo baraq laysku haysto.
Ma kala jeceli aniga, ma dhex gelaayo. Masawiradana ha la iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho, annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka ay soo dhow.
Aye.